Barashada midbaa cuduro cishadaha ku arkaan canaantay nafto cakuhehe barashada midbaa cuduro midbahaha codcodiyo caniyo nabade cishadaha ku arkaan canaantay nafto waan ciilkambiya codkaygii waan ciilkambiya codkaygii.
Waxaa horta laga dhigay Jeremy Adams, ninkii IR ahaa ee la oran jiray codkiisuna soo bixin. Maanta miidiyaha waa lala dagaalamaya. Inta qofka la xidhay ee saxaafadda ah oo u dambeeyey Cumar Jiir maanta xidhan, 4 sano lagu xukumay, qaar waa la garaacay. Annaga codkayga inuu ka soo baxo oo waxay isku soo tuubtay awooddii beelay beeshii dhexe, beeshii dhexan xitaa iyaduna cadaalad u samaysane, beeshi beelo loo buuxiyey, beelana ay zero yihiin, ratio 1 to 5. Reernaba kursi leeyihin, wasiir bay leeyihin, qaarna shan wasiir bay leeyihin. Marka waxa weeye markuu Aan kaa qabanayso, markuu intaa anigay diiday yidhaaheen intuu dacaayad ugu sameeyay shirbeelad buu rabaa, shirbeeladka iyagu wadi jireen ayaan nimankan siyaasiyiintaas aan shiriyey.
Laakiin Mudane Faisal.
18-kii Juun ayaan qaada u sameeyey. Waxaan u xaal warramay, waxaan soo maray markaa adduunkaan soo maray, ilaa Australia iyo Yurub baan soo maray. Adduunku wuxuu naga qabana waan keenay, talooyinka adduunka noo keena waan keenay. War talooyinka baa laynagula taliyey, way diiday dowladdii. Markaan Berbere ka soo degay baan hadli maayo inaan madaxweyne arko, madaxweynahan doon la tashado, madaxweyne la iska hortaagay inaan arko.
Laakiin su-aasha
Mayno shisheeye gudaha ayaan baqayna, laanna waxa weeye wixii Allah wixii dowladda baabiin jiroo dhan baa yaala. Qabyaaladii baa taalo maanta, reer kastaba, wasaarad kastaba reer baa qaatay. Bal wasaarad kasta soo joogaree dee investigation sameeya sida waxa jin journalist, bal directorska wasaaradaha bal soo eega. Waxaa baaba'ay oo nidaamkii dowladnimo ayaa baaba'ay. Marka waxa weeye annagu ka hadhi mayno maanta ummaddan sidaa loo boobaye. Waxaan doonaynaa adduunku maanta waa village, adduunka maanta khaata laga jooga corruption. Waxaanu u qorinaynaa baariyaar caalamiya ayaanu diraynaa oo hantida shan qof oonu ku tuhmayna in dadka lacagta ay ummadda boobeen oo madaxweynaha isxigaan oo ku hareeraysan oo ehel yihiin si loo soo baari lahaa. Kaadhi taaganahay tolkay oo dhan u dagaalamay, waa BBC joogtay markaan aan guddi sameeyey, halkan iska taagay. Laakiin haddaan aniga ay sharciga lagu ixtiraami waayo oo soomaalinimada lagu ixtiraami waayo oo hogaannimada lagu ixtiraami waayo oo inan yar iigu hanjin maayo Hargeysa, inan yar aniga halkaas khaain wey odhan maayo oon u ogolay kuwan capacity lahayn, kii oon meelna uga imin inuu awooddii qaato, wasiir qaato. War dhul baan ku lahaa airportka dushiisa, dhul baan ku lahaa oo layga qaaday, waa dan guud, waa 97kii baa xaaskaygu iibsatay, ilaa maanta ma lihi dhulkii. Dhul baa layahay lagu bedelay airportka. Inanka Maxamuud Xaashe haysta airportka, markaan war dhulkii maxaad iisin wey, wuxuu igu mataqaana markhaatiyaa minaa kala adkaanayba, mana kala adkaanayba. Marka waxa weeye qabyaalad ayaa la wadaa. Waa kasiyara intuu tegey Burco yidhi tolaayay tolaayay ka kacay, markuu isagoo ku dadiya magaranaysaayey musuqmaasuqa ka taagan general, ka taagan airportka, ka taagan 70-ka Land Cruiser ee la soo iibsaday, ee familigu iibsaday, ee taarakada cas loo sameeyey ee
Soo duulay. Waxaa la doonayaa waxay lafaamaroodi iyaga la isku jebiyeen in la isku keena baa la doonaya. Somaliland la kala qaaqaybiyo, loo kala qayqaybiyo, waxa la yidhaha beelaha hareeraha iyo beelaha dhexe. Waxa la yidhaha waa shaqadii Maxamed Siyaad Barraha la soo cesho. Somaliland beela waa Hal qof waa uliya diirta Soomaaliya hore. Taasna waxaan ka hortegaynaa waxa weeye inaynu dhooftaa midownaa wey, gudaheena hagaajinaa wey, gudaheena. Haddaynu inagu midaysannahay, subxaana wa tacala Ilahayna taageeradiisa waa heli doonaa, war cadaaladna ku shaqeyno. Waxaa loo baahan yahay beelaheena laynagu fuuqinayo inaan waddo kasta u marnaa oo dadkeena ku soo ceshanay. Waxaa loo baahan yahay garaadka Xamar ka doontay inuu miino soo qaato dadka u dhigdhigo, inuu Hargeysa yimaado oo xalwad la siiyo u baahan yahay. Waxay u baahan tahay professorka jabadda samaysanaya inaan loo yeedho uu tartanka siyaasadda galo, madaxweyne halka ka noqdaa loo baahan yahay noqda calayka. Waa u furanta, way u furanta. Marka waxa weeye waa inaynu dadkeena midaynaa, waa inaynu kuraasada iskuga kacnaa, waa inaynu si wixii dadkeena ku heli lahayn aynu isku keennaa, waa inaan odayaashii salaadiinta reer Awdal loo laga joojiyo wasiirada oo la qanciyaa oo dadkii doonayaan qanciyaan, oo aynu horto marka hore inteennii hore dalka ku midoobay ee madaxweynenimadana isku warwareejisay, horta waa in la ilaaliya midnimadooda. Odaya keena loo yeeraaba wey, yaa loo yeeraaba wey. Waa inaynu dadkeena aynu ogaanaa inaan wax weyn naga dhex jiro, midnimo wax ku nahay. Soomaaliya iyo Muqdisho u kala dheereeya wax gelin mayso. Waxay noqonahay inay inagoo midaysan oo ah isku dada, isku calana, isku taa ah inaan Soomaaliya wada hadalna. Madaxweynaha taa wadaya wada hadalada, laakiin waxaan u sheegayaa inay hadda waxaad moodaa durbaankii dagaalka ee qabyaaladda ay ka soo bilaabaysa Soomaaliya. Rag baa.
Lagaga sheekaysta waxa weeye arrinta biyaha Hargeysa oo noqotay iyadoo fadeexad kale. Arrintaas waxa weeye in laga daayo qabyaaladda, waa arrin technical ah, maaha in ummadda reer Somaliland meel kastay joogto biyo u baahantay, xaq bay leedahay biyo cabto. Mas-uuliyaddu waxay saarantahay dowladda. Waa laynagu caawiyey mashruuca. Mashruuca haddii aan faraha laga qaadin oon loo daynin magaranaysaay dadkii xilka lahaa, waxay noqon doontaa sidii warshaddii sibirka ee lagu heshiin waaye meesha ku baabaday noqon doontaa. Arrintaa waxaan jecel lahay inaan xisb ahaana gallo, laga daayo qabyaaladda, laga daayo TV-gan lagaga hadlayo qabyaaladda. Waxaan soo jeedin lahaa in laga mamnuuco oo baarlamaanka markan joogay ha soo saaro sharci joojinaya in TV-ga qabiil lagaga hadlo, beel heblaayo, beel heblaayo. Ummaddu way nagu maadsanaysaa. Wasiirada abaabulaha, salaadiinta ilaa hadla, waxaan leenahay ha ka joojiyaan ceebtana, waa ceebna wada saaran baan leenahay. Waa in loo jeestaa in doorasha dhacdo dalka dadka la mideeyo. Haddii kale waxaan gelaynaa ummaddeena, waxaan ka gelaynaa dembi weyn, laanno maaha in ummadda been loo sheego, wax aan loo qabanayn oo loogu shaqaynayn oo lagu hamin oo lagu fikirayn in lagu maaweliyo maaha. Ma socoto, ma muuqato, mas-uuliyiinta iyo shacbigeynaba kama muuqato himilo loo jeedo ah in qaran noqdo, ma muuqato. Yaqyaqsi baa meel kasta ka taagan, waa lanaga maadsanayaa. Waxaan leenahay dowladda iyo shacbiga iyo salaadiintuba iyo mas-uuliyiintu ha bedelaan dhaqankan xun ee magaranaysa qabiilka uun ka hadlaya iyo qaadka dadku ka fekeraya, wax kale aan ka fekeray. Qaad looma noolaado, in loo nooliyo qaad in la cunaad moodaa. Dhalinyarta dembi iyaan laga gala maaha ummadda. Marka waxaan leeyahay in dadku toosaan leeyahay, dowladduna ay ka shaqayso in dadka midayso oo xilkeeda ay ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.